Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 6da bisha Februari sanadka 2024 oo ku beegan 26ka bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Sirdoonka Ruushka oo ka dhex adeegtay baarlamaanka Midowga Yurub. Ma dhaba in xildhibaanada qaar jawaasiis ay u yihiin Ruushka? Maxaase ka jira in durbaba la magacaabay mid ka mid a xildhibaanadaasi oo haatan baaritaan lagu hayo? Macluumaad iyo xog ku saabsan arrimahan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo weeraray maraakiib Maraykanka iyo Britain laga leeyahay xilli saakaya duqaymo lala beegsaday xarumaha Xuutiyiinta. Dagaallo iyo duqaymo ayaa laga soo warinayaa Marinka Gaza. Dagaaladan ayaa lagu soo warramayaa sidoo kale in ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah Gaza. Guutooyinka Qasaam iyo Saraaya Alqudus oo ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna madaafiic isku weedaartay xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Madaxweyne Biden oo sheegay in codka diidmada qayaxan uu isticmaali doono gargaar Koongareeska Maraykanku ay doonayaan in si degdeg ah lagu gaarsiiyo Israa'iil. Macluumaadkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, subermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tibinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno Marinka Gaza oo dagaaladii ugu xooggana ay ka soconayaan dhowr qaybood oo ka mid ah Suuriyada Gaza. Dagaalka xooggiisa ayaa lagu soo warramayaa in uu ka socdo bartamaha Marinka Gaza iyo koonfurta oo Khan Yunis ah. Walaac weyn ayaa laga qabaa ciidanka Israa'iil in ay duulaan ku qaadaan Rafax, halkaasi oo saakay duqaymo ay ka geysteen. Masaarida ayaa sheegaya inaysan aqbali doonin in Israa'iil halkaasi ay ka samayso howlgal, taasi oo ay sheegeen in ay saamayn ku yeelan doonto amniga gudaha ee dalka Masar. Laakiin Israa'iil ayaa ku adkaysanaysa in ay weerari doonto Rafax oo ku taal xadka Gaza iyo weliba waddanka Masar. Sidoo kale tani waxaa hareer socota duqayn ba'an oo Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza qaybo badan oo ka mid ah. Dad ku dhow 50 qof ayaa saakay oo keliya lagu dilay deegaano kala duwan oo ku yaala Marinka Gaza oo Israa'iil ay u geysatay duqayn ba'an. Qaar ka mid ah cisbitaallada Marinka Gaza ayaa lagu soo warramaya in ay ku dhow yihiin in ay istaagaan, waana cisbitaallada farakutiriska ee iminka ka shaqaynaya Marinka Gaza. Furimaha hore ee dagaalka haddii aynu eegno, dagaalka xooggiisa ayaa la sheegay in saakay ilaa iyo maantii uu ka socday Khan Yunis, gaar ahaan dhanka bariga iyo bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale deegaanka Talalxawa oo ah dhul warshada ku yaaleen oo dhanka magaalada Gaza ah ayaa la sheegay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo xooggan ay ka socdaan. Dhanka galbeedka Marinka Gaza ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha dagaalada ba'an ay ka socdaan. Guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in deegaanka Al Amal ay ku gubeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkava, iyagoo adeegsanaya qoryaha garabka laga rida ee RPG. Deegaankan wuxuu ku yaallaa galbeedka Khan Yunis ee koonfurta Suuryada Gaza, halkaasina dagaallo ba'an ayaa ka soconaya. Goor sii horreysay Saraaya Alqudus waxa ay sheegeen in baabuur ciidanka Israa'iil oo marayay deegaanka la yidhaahdo Xaydar, gaar ahaan isgoyska halkaasi ku yaal ee galbeedka Marinka Gaza.
gaarigaas ay qarxiyeen kadib markii miino dhulka ay ugu aaseen. Sidoo kale ururka Ciisudiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa iyaguna macluumaad ay soo gudbiyeen waxa ay ku muujiyeen muuqaal video ah oo guutooyinkooda iyo weliba guutooyinka Saraaya Alqudus ay ku beegsanayaan ciidanka Israa'iil ku sugan magaalada Gaza, waxaana la sheegay in hoobiyaal ay ku garaaceen. Muuqaalka ayaa sidoo kale waxaa ka muuqanaya labada ciidan ee isku dhafan ee dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta oo dagaal kula jira ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugan Khan Yunis. Wararka khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada haddii aynu eegno, Ashraf Al-Qudra oo ah afhayeen u hadlayay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa sheegay in shaqaalaha caafimaadka iyo dhaqaatiirta ka howlgalaya cisbitaalka Al Nasr, dadkii soo barakacay isbitaalkaasi ku jiray iyo dadka la daaweynaya ee dhaawacyada qaba iminka ay yihiin cunto la'aan kadib markii Israa'iil ay hareereysay cisbitaalkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in daawooyinku ay ku yar yihiin. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa Ashraf in shaqaalaha gurmadka degdega ah ee ambalaasyada noloshooda ay khatar u gelinayaan si ay u soo badbaadiyaan dhaawacyada, iyadoo ciidanka Israa'iilna ay saareen buu yidhi xayiraad gawaarida ambalaasta ama gurmadka degdega ah. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta Ashraf Al-Qudra waxaa sidoo kale uu sheegay in cisbitaalka iminka ay ku jiraan ilaa iyo 450 qof oo dhaawac ah, 300 oo shaqaalaha caafimaadka iyo 10,000 oo dad soo barakacaya, isagoo sheegay dadkaasi in ay ku jirto noloshooda halis haddii Israa'iil ay sii wado go'doominta ay ku hayso cisbitaalka Al Nasr ee ku yaala magaalada Khan Yunis ee dhanka koonfureed ee Maraykanka Gaza. Sidoo kale war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta waxaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil 24kii saac ee lasoo dhaafay ay geysteen 12 xasuuq, waxaana ay ku dileen 107 qof, 143 qof ayay xaqiijiyeen in sidaasi oo kale ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan tirada Falastiiniyiinta ku geeriyootay dagaalada ayaa iminka waxay maraysaa 27,585 qof. Dhaawaca ayaa iminka waxa uu gaarayaa 66,978 qof. Waa tan iyo 7dii bishii Oktoobar markii dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu ay weerar ku qaadeen Israa'iil. Dhanka daanta galbeed ee Israa'iiliyiintu ay xoogga ku haysteen dhulka Falastiiniyiinta haddii aynu eegno, howlgallo militari oo kala duwan ayaa ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen magaalooyin iyo tuulooyin ku yaala daanta galbeed, waxaana ka mid ah deegaanka Qafarqaduum iyo bariga Khalqaliya, iyadoo sidoo kale muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ay muujinayaan ciidamada Israa'iil oo xoog ku gelaya guryo iyo weliba iyagoo burburinaya wadooyinka, waxaana la sheegay taasi inay saameyn ku yeelatay isu socodkii dadka. Xaalad adag ayaa lagu soo warramayaa inay ka jirto qaybo badan oo ka mid ah daanta galbeed, iyadoo Israa'iil ay kordhisay howlgallada ay ka wado deegaanadaasi. Warka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, qodobka ugu weyn waa madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo ku hanjabay in codka diidmada qayaxan uu isticmaali doono qorshe ay ka soo shaqeeyeen xildhibaanada ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, kuwaasi oo doonaya in aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka uu meel mariyo qaraar taageero military lagu siinayo Israa'iil iyo Ukraine. Waxaana la sheegay taasi sidoo kale in madaxweyne Biden uu sheegayo in taasi ay ka hor imaanayso qorshihii hore loo dejiyey, islamarkaasna la doonayo in gargaar dheeraada lagu siiyo waddamadaasi. Afhayeenka aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka Mike Johnson ayaa sheegay haddii madaxweyne Biden uu isticmaalo codka diidmada qayaxan gargaarkan la siinayo Israa'iil dhanka militariga, taasi ay tahay khiyaano qaran, sida hadalka uu dhigay. Waayahay, xagga Lubnaan haddii aynu eegno, iska horimaadyo laysku adeegsanaya madaafiic ayaa saakay ilaa iyo maanta dhex maraya xogaga Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in Xisbullah, sida ay ku sheegtay fariin ay soo dhigtay barta Telegramka, in deegaanka Jalaalcalam ay ku weerareen qoryaha nooca loo yaqaano Falaq 1 oo ah gantaallo, iyagoo sheegaya in gantaaladan ay ahaayeen kuwa si toos ah ay ugu bartilmaamaysteen yoolkoodii oo ahaa saldhigyada ciidanka Israa'iil. Goor sii horreysay Xisbullah waxaa kaloo ay sheegeen in ay beegsadeen Dhufays ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanka la yidhahda Ramiim, iyagoo sheegaya inay ku weerareen gantaalada nuuca loo yaqaano Barkan, waxaana ay sheegeen in yoolkoodii ay gaareen. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa madaaficda goobta, ayaa la sheegay inay duqeeyeen dhowr magaalo oo ku yaalla koonfurta Lubnaan oo ay ka mid tahay magaalada Markaba, Hula, Mays Aljabal iyo magaalada la yidhahdo Balida. Lama sheegin khasaare ka dhashay duqeymaha Israa'iil. Magaalooyin kale oo ku yaala dhanka gobolka Jiliilta Sare ee Israa'iil ay haysato ee koonfurta Lubnaan deriska la ah ayaa waxaa laga maqlayaa qalabka digniinta ka bixiya gantaalada, iyadoo lasoo sheegayo in deegaanka Misgaf Aman oo ka mid ah goobaha la dejiyey dadka Yuhuudda laga maqlaya qalabkaasi. Waxaa la sheegay ilaa iyo dhowr gantaal oo laga soo riday dhanka Lubnaan inay ku soo dhaceen deegaanaha xadka ku yaala. Inkastoo Israa'iiliyiinta halkaasi laga qaxiyey, haddana ciidanka Israa'iil ayaa ku sugan goobahaasi. Waa tahay, iminka Yaman ayaynu eegaynaa oo Xuutiyiintu ay qaadeen weeraro hore leh. Wararka ka imaanaya waddanka Yaman ayaa sheegaya in xoogaga Xuutiyiintu maanta ay weerar ku qaadeen laba markab oo laga leeyahay Britain iyo Maraykanka. Afhayeenka xoogaga Xuutiyiinta, General Yaxya Sirac, ayaa si rasmi u xaqiijiyey weerarkan oo saaki waa berigii dhacay, waxaana uu sheegay in tani ay tahay tillaabada ay doonayaan in ay sii wadaan ilaa iyo inta go'doominta iyo dagaalka lagu hayo Marinka Gaza. Macluumaad laga helayo ilo kala duwan ayaa waxay xaqiijinayaan in mid ka mid a maraakiibtaasi waxyeella ay ka soo gaartay gantaalka ay ku dhufteen xogaga Xuutiyiinta. Goor sii horreysay, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaan in xogaga Xuutiyiintu weeraro saaka ay ka geysteen Badda Cas. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in Maraykanka iyo Britain iyaguna saaka ay qaadeen duqaymo. Duqaymahan ayaa waxaa la sheegay in loo geystay magaalooyin ku yaala gudaha waddanka Yeman oo ka mid tahay Sacda, waxaana jira khasaare loo geystay Xuutiyiinta. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanaya qiiq iyo uura ka baxaysa goobaha la duqeeyey. Xogaga Xuutiyiinta waxay sheegeen in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Britain iyo Maraykanka iyo xulafadooda ay xoojiyeen weerarada ay ku hayaan saldhigyadooda, laakiin Xuutiyiinta waxay wacad ku marayaan in ay sii wadi doonaan beegsiga maraakiibta Israa'iil, Maraykanka iyo Britain laga leeyahay. Waxaana sidoo kale dignin ay u dirayaan waddamada kale ee qorsheynaya inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka ah Xuutiyiinta waddanka Yemen. Waa tahay, waxay noo soo socota xubintii falaqaynta oo aan idinkugu hayno: ma dhaba in sirdoonka waddanka Ruushku ay ka dhex adeegteen xarunta baarlamaanka Midowga Yurub? Laakiin qadar yar.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu alaaba ku lafagurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, sirdoonka iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa: ma dhaba in Ruushku uu ka dhex adeegtay xarunta baarlamaanka Midowga Yurub? Maxaase ka jira in xildhibaanada ka tirsan baarlamaankaasi ee Midowga Yurub qaarkood ay basaasiin u yihiin sirdoonka waddanka Ruushka? Maxaase ka jira in durbaba la arkay xildhibaan iminkana baaritaan lagu hayo? Fadeexad huwan argagax iyo yaab ayaa toddobaadkan ka dilaacday xarunta baarlamaanka Midowga Yurub kadib markii ay soo shaac baxeen warar sheegaya in xildhibaano ka tirsan golaha ay basaasiin u yihiin Ruushka. Waa amakaag iyo yaab iyo weliba dhakafaar in la yidhaahdo sharci dejiye ka mid ah baarlamaanka Yurub ayaa u shaqeeya sirdoonka Ruushka, waxaana arrintan ay dhalisay hadalhayn weyn oo dhanka warbaahinta iyo baraha bulshada ah. Tatya Sendnuka oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Midowga Yurub una dhalatay waddanka Latvia ayaa waxaa lagu bilaabay baaritaan ku aadan wararka sheegaya in ay u shaqaynayso sirdoonka Ruushka. Sida uu muujinayo baaritaan ay wadajir u sameeyeen warsidaha The Insider iyo wargeyska Expressen, Tatiana waxay kulamo gaar ah la yeelatay xubno ka tirsan sirdoonka Ruushka, iyadoo kulamadaasina ay ka dhaceen Moscow iyo Brussels oo ah xarunta Midowga Yurub, waa caasimadaha Belgium iyo Ruushka. Xogaha baaritaankan waxaa sidoo kale laga soo xigtay iimaylo iyo waraaqo kala duwan, iyadoo lagu eedeynayo Tatiana in sidoo kale dhaqaale ay ka codsatay saraakiisha sirdoonka Ruushka dhowr jeer, isla markaasna ay isweydaarsadeen qorshayaal iyo weliba war-saxaafadeedyo. Macluumaadkan ayaa waxaa kaloo ka mid ah in baarlamaanka Yurub uu furay baaritaan arrintani ku saabsan, waxaana xaaladan ay ka sii dartay markii sharciyaqaanada u dhashay dalka Latviya ay ka digeen in ay jiraan basaasiin kale oo dalkooda ka soo jeeda. Wargeyska Politico ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa sheegay in saddex xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Yurub oo kale ah Sandra Kalniete, Robert Zīle iyo Ivars Ijabs ay waraaqa u qoreen madaxda baarlamaanka, iyagoo sheegaya in Tatiana keliya aysan arrintan aysan ku koobnayn, balse ay jiraan xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Yurub oo arrimo basaasinimo lagu tuhumayo. Xildhibaanada ayaa farta ku fiiqay in xubno ka mid ah baarlamaanka Yurub ay si bareer ah ugu adeegaan, sida hadalka loo dhigay, danaha Ruushka, sida faragelin diiwaanada codbixinta dadweynaha ee doorashooyinka, xogta bulshada iyo inay abaabuleen munaasabada lagu taageerayo danaha Ruushka iyo weliba howlo kale oo sirdoon. Madaxa guddiga arrimaha sharciga ee baarlamaanka Yurub una dhashay dalka Spain, Adrian Vasquez Lazara, ayaa ku baaqay in dib u eegis lagu sameeyo arrintan si loo go'aamiyo siyaasadda u oggolaanaysa Tatia in ay gasho dembi caynkaasiya. Lazara oo fariin soo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu yidhi: "Waa wax aan la aqbali karin in ay jiraan xildhibaano mushaar ka qaata Kremlinka oo u shaqaynaya waddanka Ruushka, islamarkaasna ku howlan burburinta dimuqraadiyadda gudaha ee Yurub." Wargeyska Daily Beast ayaa waxa uu qoray in Ruushka had iyo jeer ila sirdoon uu ka helo waddamada Yurub, islamarkaasna Tatiana keligeed arrintan aysan ku ahayn. Saraakiisha laamaha ammaanka ee waddanka Estonia ayaa dhowaan xabsiga dhigay nin barofesor ah oo lagu eedeynayay in uu u basaasayo Ruushka. Sidoo kale sanadkii hore nin horey uga tirsanaan jiray sirdoonka ayaa lagu xukumay xabsi kadib markii xog xasaasi ah uu u gudbiyey Ruushka. Sanadkii 2022kii mas'uuliyiinta Jarmalku waxay xidheen nin ka tirsan hay'adda sirdoonka dibadda ee dalkaasi oo lagu eedeeyey inuu sirta la wadaagay dowladda Ruushka ee Moscow. Xubin reer Hungariya oo ka tirsan baarlamaanka Yurub ayaa isna lagu eedeeyey in uu u basaasayay Ruushka 2017kii. Waxaa jira dhacdooyin kale oo badan oo u baahan in la baaro, kuwaasi oo la sheegay haatan in laga baarayo waddamada Australia iyo Poland. Bill Evanina oo ah madaxii hore ee xarunta qaranka ee la dagaalanka sirdoonka ee dalka Maraykanka ayaa u sheegay wargeyska Daily Beast in Ruushku uu wakhti iyo dadaal iyo weliba dhaqaalo badan uu geliyey qoritaanka howlwadeenno sirdoon. Keliya ma ahan dalalka NATO, laakiin sidoo kale waxa uu leeyahay dalalka deriska la ah ayuu howlo basaasinimo ka baadigoobayaa si loo helo xogaha dhanka sirdoonka iyo arrimaha siyaasadda. Tan iyo markii Ruushka uu weeraray dalka Ukraine sanadkii 2022kii, dalalka Yurub ayaa waxay cayriyeen ku dhowaad 400 oo basaasiin Ruusha, sida ay sheegtay hay'adda sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Britain ee M16. Tatiana waa xildhibaanada u dhalatay waddanka Latvia, waxay ku matalaysay baarlamaanka Yurub 2004tii ilaa iyo 2018kii, waxaana mar kale dib loo soo doortay 2019kii iyadoo xilkaasi haysa ilaa iyo haatan. Marka la eego baaritaanka The Insider uu sameeyey, Tatiana waxay si qarsoodiya ula xiriirtay laba nin oo lagu xiriirinayo sirdoonka Ruushka, iyadoo markii hore la sheegay in ay la kulantay nin lagu magacaabo Dimitri Galadi ka hor intii email aanu ku barin nin kale oo lagu magacaabo Sergey Krasin oo magaciisa uu ahaa been abuur. Labada nin ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay ahaayeen saraakiil ka tirsan adeega federaalka ee amniga ee dalka Ruushka. Macluumaadka Zinduka ay dirtay ayaa waxaa lagu sheegay inay ahaayeen warbixinno kala duwan oo xogo dhanka sirdoonka iyo ammaanka la xiriira. Si buuxda uma cadda wakhtigan waxa ku dhici doona Tatiana, maadaama ay ku naaloonayso xasaanadda baarlamaanka oo dacwad aan lagu soo oogi karin, laakiin masiirkeeda siyaasadeed ayaa iminka waxaa la sheegay in u muuqdo mid khatar ah marka la eego gudaha waddanka Latvia ee haweeneydan ay u dhalatay. Waa tahay, wixii macluumaad ah ee arrimahan ay ka soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, qur-aanka kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee qur-aanka kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.